Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa mas-uuliyiinta xilligan dowladda Maraykanka ay xayiraadda markaasi kusoo rogtay? Waa kuma magacyada mas-uuliyiintaasi, shakhsiyaadka xilligan markaasi liiska hore iyagu markaasi soo galay ee xayiraadda la saaray? Maxaase xilligan dhinacyadu ay markaasi kala qorshaynayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhaba in xilligan markaasi uu ka laaban doono waxyaabo badan oo arrinta doorashooyinka ay markaasi uga horeyso? Maraykanka yaase arrintan markaasi ku wargeliyey? Ma dhaba in ay markaasi ka wada midaysan yihiin dhinacyada kale ee wakiilada beesha caalamka? Markan yay ku bilaabatay arrinta? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena halkan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxa aynu markaasi idiin ballanqaadi doonnaa in xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba guud ahaanba tallaabooyinka culus ee maalmaha ina soo aadan markaasi ku kala wajahan dhinacyada inaynu halkan idinkula wadaagno. Mar kale waxaan idin leenahay muuqaalka iga like garay. Markan xaaladdu waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkayd. Fagaaraha siyaasadda dhowaan markaasi waa laysku arki doonaa. Dhinacyo kala duwan ayay markan markaasi seeftu la kacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii ugu adkaa ayuu markaasi xalay gaaray, sida aynu markaasi xogta ku hayno. Waa la kala miirmi doonaa, waana la kala shaandhaysmi doonaa. Dhinacyo kala duwan ayaa markan iyagu tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ka hareen waxa ay iyagu markaasi ogaayeen xanta hoose iyo tallaabooyinka markaasi la qaadayo. Ninkan weliba waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Odowaa oo saaxiibka dhabka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu markii uu ka haray tareenka madaxweynaha waxa uu ogaa in ay markaasi arrintan imaan doonto. Guud ahaan waxaynu markaasi eegi doonaa Maraykanka iyo weliba tallaabooyinka culus ee uu xilligan markaasi arrinta Soomaalida madaxdoodu markaasi uu u qaadi doono. Saameyn togan iyo tabanba ayay ku yeelan doontaa xitaa qoysaskooda xubnaha markaasi aynu dukumentigoodu helnay in Maraykanka uu markaasi xayiraad dhinaca socdaalka markaasi dibadda ah uu markaasi saaray. Soo dhowaada saaxiibadeenna, muuqaalkan ayaynu markaasi ku ogaan doonaa. Karaama ayaa markaasi ila jooga oo toos ula socday arrintan Maraykanka iyo weliba dukumentiyada culus ee uu markaasi nuqulada ka mid ahi siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed iyagu markaasi lala wadaagay warbaahinta qaybo badan oo markaasi ka mid ahi, gaar ahaan kuwa markaasi afka qalaad ah ku hadla oo saacadihii aynu kasoo gudubnay iyagu markaasi arrintan ciwaanada ugu horeeya ka dhigtay ama sheekooyinkooda maalinlaha ahi markaa kusoo bandhigayay. Karaama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeya xayiraada Maraykanka?
Niyow, Aada u mahadsan tahay. Xayiraad tii ugu adkeed ayaa hadda Maraykanka uu tallaabo uu qaaday. Wararka aan soo sheeganay bilooyin ka hor, waxaad moodaa, Cabdimajiidow, in hadda uu dhaqan galay. Maraykanka ayaa wuxuu fiisaha dalkugalkiisa u diiday gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Aadan Madoobe. Sidoo kale Maraykanka waxa uu u sheegay Aadan inuusan u qalmin fiisahaasi, sidoo kalena uu yahay shaksi Soomaaliya qalalaasa ka wada, sidoo kalena uusan ahayn nin mudan inuu Maraykanka imaado. Marka markii sidaa lagu sameeyey, Aadan Madoobe aad buu u carooday. Sidoo kale waxaa jira in fariimo loo diray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha oo loo sheegay in haddii tillaabooyinka ay wadaan ay sii wadaan ay dhalin karto in xayiraad nooc aan horey loo arag lagu samayn doono, sidoo kalena loo dhici doono bangiyada waaweyn oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta waaweyn ee Soomaaliya. Bangiyadaas waxaa la sheegay meel kastoo ay ku yaalaan, haddii Imaaraat ku yaalaan waa la xayiri doonaa, haddii ay ku yaalaan Turkiga waa la xayiri doonaa. Maraykanka wuxuu awood u leeyahay, Cabdimajiido, sidoo kale xataa inuu soo celiyo hantida la geliyey Nairobi ama sidoo kale guryaha loogu dhistay iyo bangiyada Kenya ku yaala. Marka xayiraadan waa nooc iigu adkeyd aan arko abid oo Maraykanka uu ka qaado Soomaaliya. Sidoo kale waxaa aad looga cabsi qabaa dhaqaalihii oo kala duwanaa ee Soomaaliya ku taageeri jirta Maraykankana in iyaduna lagu daro. Marka xayiraadan aad bay u culus tahay, aad bay u adag tahay, aadna waxay ugu soo beegmaysaa xilli dalka uu qallaaso ku jiro.
Way, laakiinse maadaama guddoomiye Aadan Madoobe isagu uu yahay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Maxaa isaga si gaara arrintan loogu soo hormariyo, loo bartilmaamay?
Niyo, aad u mahadsan tahay. Waxaa la aaminsan yahay, Maraykankana uu aaminsan yahay in waxyaabaha ka socday Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dastuurkii oo waxa waaye la bedelay iyo sidoo kale mandate-ka cusub ay hadda rabaan inay ku darsadaan iyo waxyaabaha badan markii layska ogeeyay, waa mashiinka wada arrinkaas waaye. Marka Aadan waxaa loo beegsanayaa mashiinka qalalaasaha dalka ka dhacay, khilaafka dastuurka iyo sidoo kale wax ka bedelka mudaxileedka madaxweynaha inuu isaga ka dambeeya. Marka isaga ayaa mar walba cunqabataynta ay kortay. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu shirar caalami ah oo ka dhacaya Maraykanka inuu ka qayb galo. Uma qalinta ayaa layidhi fiisaheena, mana soo geli karto. Waa mas-uul Soomaaliyeed, sidoo kalena waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Muxuu ku jawaabay marka?
Dee waxa uu ku jawaabay keliya waxay tahay inuu aada ugu naxay, lama filan ay ku noqotay. Sidoo kalena Maraykankana waxay la sugayeenbo mas-uul Soomaaliyeed inuu fiisahooda ka codsado, waana wax tillaabo aad iyo aad u culus. Maraykanka waa og tahay, Cabdimajiid, Donald Trump wuxuu horay dadka Soomaaliyeed uu dhihi jiray waxa ay markaa yihiin dad wax walba dhacay, dalka naga dhacay, sidoo kalena hanti badan naga dhacay. Marka waxaad dareemaysaa in Maraykanka wixii uu horay Donald Trump uu sheegayay inay hadda dhaboobeen, mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo wax dhacay, sidoo kale mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ku taagan duminta dalka in la arkayo, tilaabana laga qaadayo.
Laakiinse arrintan waxaa jirta, Aadan Madoobe, in xubno badan oo mucaarad ahi aragtidiisa kasoo horjeeda iyagu ay aada u diidan yihiin. Maantase maxay dareemi doonaan?
Wallaahi waxay dareemi doonaan oo keliya inay wax walba oo qalad lagu galaa ama wax walba oo sharci darro ah inay keeni karto qalqal amni iyo qalqal dhaqaale iyo sidoo kale qalqal waxa waaye inaad wadan gasho sumad gooni ah ay ku kori doonto, sidoo kale aad noqon doonto qof la bartilmaameedsado meel kasta oo dunida ka joogo. Marka dowladda Maraykankana waa dowladda ugu dhaqaalaha badan ee dunida, uguna awoodda badan. Dee haddii ay ku arkaan inay maaragtay oo ka dhex waayaan danahooda, sidoo kalena ay ku arkaan in danahooda aad ka hor imaanayso, waxa ay kugu sameynayaan waxa ugu fudud waa in dhaqaalahaada gebi ahaanba la xayiro, haddii doona la qaato. Marka mar walba oo dee xayiraad ay timaadana, Cabdimajiido, waxay u dhigantaa waxaan banaysanay maalkaada, hantidaada, meel walba aad joogtana waan kugu beegsan doonaa.
Laakiinse Aadan Madoobe muxuu u socday isagu Maraykanka, muxuu ka rabay?
Niyo, waxaa la sheegay kulamo oo siyaasiyiin iyo sidoo kale jaaliyado ku sugan Maraykanka iyo sidoo kale xitaa kulamo oo waxa waaye
Ma dan gaar u socday mise dan dowladeed u
May, dan dowladeed waaye danta u socday. Shirar caalami ah oo baarlamaanada qaaradda Africa oo Maraykanka ka dhacaya ayaa macquul ah inay ka qayb galaan. Marka dee hadda ka qaybgalkoodii waa la diiday, codsigoodana waa la diiday. Marka waxa ay sameyn doonaan waxay tahay inay iska aamusaan oo ay dadka Soomaaliyeed ay usoo bandhigin waxa dhacay.
Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalin intee in leeg uu kasoo gali karaa kiiskan?
Wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta ugu weyn asaa iska laba. Bilaha soo socdana kolley muddaxileedkiisa markuu dhamaadana waxaad arki doontaa cunqabateyn dhaqaale oo aad u weyn inay ku dhici doonto. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay dowladda Turkiga inuu bangiyo waaweyn ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dee meelaha la beegsan doona ka mid tahay Turkiga iyo Maraykankana wada shaqeyn waaliya ka dhexaysa, Xasan iyo Turkigana wada shaqeyn waaliya ka dhexaysa. Dee waxa laga filan karo mideeda kale, waxyaabaha xayiraada loo saaray waxay qaybka Maraykanka wuxuu rabaa saliidda iyo qaraadka dalka Soomaaliya ku jira inuu qaato. Sidoo kalena Turkigana waxaa la ogyahay in dulaalka hadda arrintaa ka shaqeynaya inuu asaga yahay. Marka Maraykanka wuxuu rabaa in dulaalka ugu weyn uu asaga noqdo. Marka taas waa hadda inta badan xayiraadahan iyo dhibaatadan waxa ay ku socoto. Maraykankana wuxuu rabaa sanadka soo socda mas-uul isaga ka socda oo waxa waaye dhaqaalihiisa iyo wixiisa gelin kara, xitaa uu ku qancin karo inuu shidaalkan halkan ku yaallo waxa waaye iyaga ay qaataan inuu keeni doono la aaminsan yahay.
Laakiinse waxaa la ogyahay, Aadan Madoobe, in arinta dastuurka markii lagu guda jiray shaqadeeda su-aalo badan ay dul hoganayeen. Hadda waxaa taagan arintii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkeen u saarinaa marka Aadan inuu markaa isagu sababsaday?
New Aadan waxa waaye waxaan u saari karnaa waa qalalaasaha dalka guud ahaan ka socda, haddii ay ahaan lahayd Koonfur Galbeed, haddii ay ahaan lahayd dastuurka wax laga bedelay, haddii ay ahaan lahayd arrimaha dowladda Soomaaliya. Arrimahaasoo iskaashaday ayaa Aadan hadda loo saariyey oo sidoo kale xayiraadiisa lagu soo beegay. Marka Aadan kuley haddii waxa waaye dee mas-uuliyiinta Soomaaliyeed fariin oo u dhacday hadda oo aad iyo aad u culus oo lagu yiri xataa uma qalantaan inaan wadankeena timaadaan, waxaan idinku tuhmaynaa inaad tihiin siyaasiyiin waxa waaye xadgudbay oo waxa waaye.
Qadkooda dhaafay.
Laakiinse waxaa la isweydiinayaa arrintan, ma dad dowladda mucaaradka ah baa ka shaqeeyey?
Ma jiraan taas.
Ma qiimeyn guudaa jirtay? Su-aalo badanaha arrintan.
May, qiimeyn guuda jirtay oo aada u weyn oo aad iyo aad u badan, oo runtii waxa waaye dowladda Maraykanku ay aad u fiirinaysay. Marka qiimeyntaas oo aad iyo aad u socotay maalmihii ugu dambeeyey, sardoono badan ay fiirinayeen bal dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ka socda iyo sidoo kale qaabka ay yihiin, maxaa ka dhalan kara weerarkii Baydhabo lagu qaaday ee lagu qabsaday. Waxyaabo badana marka waxa waaye Maraykanku ay fiiriyeen. Dee Maraykankuna hadda waxa ugu weyn xataa ay eeganayaan waa shidaalka Soomaaliya. Cidda qaadanaysa inay midda koowaad ee wax laga weydiinaya iyaga noqdaan. Cid kastoo arrinka kasoo horjeesatana waxay noqon doontaa in cunqabatayn dhaqaale iyo mid waxa waaye maaliyadeedba lagu sameeyo, taas oo ah dhabarjab weyn siyaasiga. Dee wixii hantida ummadda uu dhacay ee uu hukuumada ku shubtay, waxa waaye ka dabategayadeedana Maraykanka uu doonaya inuu waxa waaye ka daba tago. Marka dadka Soomaaliyeed oo dad islaam ah ayaa waxaa ku dhex jiraan arrimo tuugeysi ah iyo sidoo kale sharci jabin ah. Gaaladii ka xishoonaysa inaysan waxa waaye sharciga ku xadgudbin, sidoo kalena aysan waxa waaye sameynin wax waa aragtayo shacbigooda dhibaato u keeni kara.
Laakiinse waxaa jirta marka laga hadlayo dunida qaybaheeda kala duwan tacdiye waxaan ka weynaa ka dhaca. Ma jirto tallaabooyin markaasi laga qaado Soomaaliya, laakiinse mar kasta oo tallaabooyin ama khilaafaad ay yimaadaan, maxay tahay sababta mas-uuliyiinta Soomaaliyeed loogu goodiyo in xayiraad la saarayo dhaqaalahoodii? Soomaaliya miyaysan isku filnayn?
Ni horta aad umahadsan tahay. Ni hal midaan kuu sheegayaa, waxyaabaha hadda dalka ka socda iyo sidoo kale siyaasiyiintiina ay ku dhaqmaan iyagoo dad islaam sheeganayo, wax horey loo arag maaha. Taariikhda diinta islaamkana hore looguma arag. Sidoo kale qof islaam oo saa u dhaqamayo ama diinta islaamka haystana hore looma arag. Dee maantay qof Christian ah oo aan diin haysan inuu maantay kaa wanaagsanaado, sidoo kale dhaqaalihii uu dadka u ilaaliyo, hantida guud uusan dhicin, adigiina aad tahay tug tug dhalay, runtii waa wax aad iyo aad u adag, wax aad loogu xishoodo, waa wax runtii dhaawacaysa jiritaanka qofka iyo sidoo kale islaamnimada. Maantay ummadda Soomaaliyeed ma is oga inay yihiin dad muslimiin ah. Siyaasi qofka markuu noqdo wuxuu rabaa inuu hanti aanan isaga uu lahayn uu qaato, uu dhaco, uu boobo, ilmihiisa ku biilo. Hadhow wuxuu arkaa ilmihiisa dee falaal anshax xumaa kii ugu darnaa sameynaya, ilmihii uu ka hallaabay, wuxuu leeyahay hadhow maxaa igu dhacay? Marka waxaa loo baahan yahay, Cabdimajiidow, dalkan si loo ilaaliyo jiritaankiisa iyo sidoo kale badqabkiisa iyo sidoo kale sharafkiisa, waa in lasoo xulaa dad wanaagsan oo aanan doonayn hantida ummadda inay dhacaan. Siyaasiyiintii laga bilaabo 1991-dii ilaa iyo hadda mala kala reebayo, kulligood waxay ahaayeen kuwa dalkan dhacay, dalkan iyaga ka faa'iiday, waxna aanan qaban dalkan.
Laakiin Waxaa jirtay dowladdan dowlad ka horeysay oo 2 sano oo muddo kordhin markaasi ku dhawaaqday. Ma jirin cadaadis san loo saareeyay, sooma?
Waa jirtay cadaadiska kan gudaha markii waxaa waaye.
Laakiin lama soo bandhigayn, sooma?
Waa lasoo bandhigayay. Sidoo kalena waxaa waaye waa laga warhayay, dee waana loo gudinaya Farmaajo oo kale, waa loo sheegaya haddii asaas samayso taasaa kugu dhici doontaa la dhahaya. Marka ninka kulley markii lasoo wada duubo, dee hadda xaalka dalka uu marayo waa isgoyskii ugu dambeeyey, waa isgoys halis ah oo dib ugu celin kara Soomaaliya waxyaabihii beenbeenta ah ee 1991-dii ilaa hadda lasoo dhodhoobayay inay burburaan, iyo sidoo kale in hanaan kale oo cusub oo waxa waaye wanaagsan oo leh dad ixtiraam badan oo runtii dalkan sumcadiisana ilaalin kara, dhaqaalihiisana ilaalin kara, hantida guudna ilaalin kara inuu helo. Dee haddii uu helana kuley dalkan waxaa waaye waan u ducaynaynaa, laakiin hadda iima muuqato Xasan Sheekh Maxamuud inuu xal u heli doono cunqabateenada kala duwan ee beesha caalamka ka imaanaysa iyo wadamada Maraykanka ee deeqbixiyaasha dalka Soomaaliya taageera. Marka xaalku aad buu culus yahay, aadna waa u adag yahay. Waxa dhacana waan arki doonaa insha Allah.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayey xaaladda guud ee dhinacyada iyo weliba xayiraadda xooggan ee xilligan markaasi siyaasiyiinta qaarkood ku soo socotay iyo weliba kuwa hadda markaasi la saaray. Waan idiin mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan markaa Qoraansi Media aad ugu xiran tihiin. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe dhowaan waxa uu markaasi codsaday dalkugalka Maraykanka, balse waa laga diiday oo waxaa la yidhi waxaad wajahaysaa eedeymo badan, waxaad markaasi ku kacday falal tallaabooyin caburin ahi, xuquuqda ayaad markaasi xubno xildhibaano iyo siyaasiyiin aad adigu sabab u ahayd in laga qaado, sidoo kale arrin aan sharci lagu ahayn ayaad meel marisay. Waa waxyaabaha markaasi isagu markaa ninkan loo cuskanayo. Marba marka kasii dambeysa xaaladda Soomaaliya isgoys siyaasadeed ayay xilligan markaasi taagan tahay. Dhinacyo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa soo bandhigayo xogo arintan markaasi ku aadan, qorshayaal istaraatiijiyadeed oo marba marka kasii dambeysa soo baxaya. Aadan Madoobe.
Markan waxa uu sababsaday dhacdooyin badan oo isagu markaasi isugu tegay, gaar ahaan xubno badan oo siyaasiyiin ahi ayaa arrintan iyagu marba marka kasii dambeysa soo bandhigayay. Waxaase la eegi doonaa tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto. Ma ka laaban doonaan arrinta dastuurka? Waa su-aalo kale oo iyadu markaasi furan. Marba marka kasii dambeysa qorshayaasha xoogan ee lasoo bandhigayo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu markaasi isagu qaaday tallaabooyin ahi. Adigu i daawanaya, maxaad markaasi ka aaminsan tahay? Ma ku saxan tahay dowladda Maraykanka in ay markaasi tallaabooyin ka qaado? Maxaase ka dhalan kara haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhaga adeegto baaqyada iyo digniinaha xooggan ee ka imaanaya caalamka? Maxaase oo tallaabooyin xiga ahi Aadan Madoobe haddii uu ka dhaga adeego falalka uu ku kacayo ay qaadi karaan dhinacyada Maraykankase? Wadamada kale ma ka iibin doonaa arrintan? Xayiraad dhaqaale ma la saari doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ee marba marka kasii dambe soo baxaya. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta fariimaha dhaxalgalka aad nagula soo wadaagtaan, kuwa dhiirigelinta aad nala soo wadaagtaan. Annagu markasta waxaan u taagannahay inaynu halkan idinkula wadaagno xogihii ugu dambeeya siyaasadda Soomaaliya, marba marka kasii dambeysa halka ay saldhigan doonaan, qorshaha xoogan ee dhinacyadu ay markaasi kala qaadi doonaan. Hase yeeshee wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.